Aniga Soomaalinimadayda shaki kuma jirto. Soomaali baan ahay meelaan joogo, dhul walbo ay Soomaali degan tahayna dhul aan leeyahay baan u haystaa.
Maxaa dhici kara haddii adiga oo Maxamed Cadow ah oo Gaarisa ku dhashay ama Wajeer ku dhashay lagu dhaho muwaadin Soomaali ma tihi? Maxaa dhici kara adiga oo Soomaaliya tegay ama wiilkaaga intuu halkan ka tago inuu Soomaaliya xil intuugu soo istaago la dhaho haddaad u baahanta inaad xil u istaagto waa inaad 3 sano Soomaaliya ku noolaato, 6000 oo saacadood aad shaqayso? Maxaa dhici kara?
Maxaa yeelay anigaan kula hadlaya deegaan adeeraday ay degan yihiin baa Soomaaliya ku yaalla. Haddaan tago oo aan idhaahdo meel heblaan ka imid oo reerkayga degan yihiin, si la iigu diidayo jinsiyadda waddanka yaasan jirin. Waa waxa siyaasiyiintii hore ee mataqaanaa ee fiirada dheeraa ama mataqaanaa sharciyadii hore dejiyey ay u yidhaahdeen qof walba oo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed.
Maxamed Cadow, nin weriye aad ahayd, Soomaalinimadana mar kasta u ololeyn jiray ama ka hadli jiray. Arrintan markii aad fiiriso oo kale, xalka ugu wanaagsan ama qaabka ugu wanaagsan see kula muuqda adiga, muxuuse kula yahay?
Qofka Holhol iyo Cali Sabiix joogo hadduusan Cafar ahayn waa Soomaali, haysta jinsiyadda Jibuuti ama muwaadin Jibuuti ah. Qofka jooga Qari Jaqood iyo Baabile ee Soomaaliga ah waa qof Soomaali ah, soomaad garan, oo haysto jinsiyad Etoobiyaan ah.
Mudane Maxamed Cadow, soo dhowo mar kale. Qaybtan waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jiray doodo baraha bulshada toddobaadyadii lasoo dhaafay socday. Aduu nin weriyaad ahayd, Soomaalinimada u ololeyn jiray, hadda xildhibaan Kenyaan aad tahay. Su-aashu waxay tahay, yaa Soomaali ah? Waxaan ogeyn maalin dhaweyto Soomaaliya waxay soo saartay national ID. Waxaa Soomaali ah ayay tiri qofka Soomaaliya muwaadin ihe degan kuna dhashay, qofkii kale muwaadin ma aha. Macnaheedu waxa uu yahay isirka laguma noqon karo Soomaaliya.
Waa dood u baahan in dhinacyo badan laga eego. Soomaaligu horta anu waxaan aaminsanahay jinsiyad maaha, waa aqoonsi, identity weeyaan. Qofka hadda halkan noo yimaado oo aniga adiina arko iyo dhalinyartan farsamada xaggeeda inoo hayo, inaan Soomaali ahaa nahay wax shaki ah oo ka gelaya ma jirto. Tan jinsiyadda ku saabsan marka waxay ku xiran tahay qof walba iyo baasaboorka uu jeebka ku haysto. Qofka Holhol iyo Cali Sabiix joogo hadduusan Cafar ahayn waa Soomaali, haysta jinsiyadda Jibuuti ama muwaadin Jibuuti ah. Qofka jooga Qari Jaqood iyo Baabile ee Soomaaliga ah waa qof Soomaali ah, soomaad garan, oo haysto jinsiyad Etoobiyaan ah. Aniga Kenyaan ku dhashay, baasaboorkan wato waa Kenyaan, laakiin Soomaalinimadeyda inaba shaki kuma jirto, weligeedna shaki ma gelayso. Marka in la kala saaro yay u baahan tahay. Laakiin markay timaado dowladda Soomaaliya iyo sharciga ay u dejinayso, horta way adkaan doontaa sida loogu dejiyo sharci qofka loo aqoonsan karayo. Maxaa yeelay anigaan kula hadlaya deegaan adeeraday ay degan yihiin baa Soomaaliya ku yaalla. Haddaan tago oo aan idhaahdo meel heblaan ka imid oo reerkayga degan yihiin, si la iigu diidayo jinsiyadda waddanka yaasan jirin. Waa waxa siyaasiyiintii hore ee mataqaanaa ee fiirada dheeraa ama mataqaanaa sharciyadii hore dejiyey ay u yidhaahdeen qof walba oo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed. Saasayna kaga wanaagsanayd dhabtii. Maxaa yeelay Soomaali dhulka ay leedahay lama kala laha. Dhulka Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga, aniga markaan Jabuuti tagay iyo markaan Jigjiga joogay iyo markaan Hargeysa dhankeeda kala joogo, isuma dareemo inaan mataqaanaa dhul shisheeye joogo. Dhulkaygii baan joogaa, waana ku naaloonaya. Meel walba oo shanta Soomaaliyeed ka mid ah waan ku naaloonaya. Haddaynan xitaa sidii ay awowyadan doonayeen inaan isku imaano oo midoowno ay suurtageli weyday ama wacyiga maanta jira uusan suurtagal ka dhigaynin, waxaan aaminsanahay mar walba in maskaxda iyo maanka laga midaysnaado inay ka wanaagsan tahay in la iskala qoqobo oo la yidhahdo Soomaali hebel waaye, Soomaali hebel waaye. Wala Soomaaliga waa Soomaali, sidaasuu ku arkaa qofka aan Soomaaliga ahayn.
Mana doonaya yani si walbaad ugu akhriso. Hadda ka hor baa BBC dan oo ka shaqaynayay qaybtaas waa xilligan joogay, waan xasuustaa warkii aan ka shaqaynayey. Markaasaa markii shirka la isugu yimid editorialka oo laga sheekaynaya sheekooyinka ugu waaweyn, dagaal Xamar ka bilowday, dagaal Xamar ka dhacay oo qabqabla dagaal, waa maxaakiimtii ka hore, qabqablayaasha dagaalka dagaal ku dhex maray Xamar. Ma xasuusta hadda xaafadda ay ahayd iyo Xamar, suuqa Bakaara inay ahayd baan umalayni, dagaal ka dhacay yaa warkii ku jirtay. Marka nin markaas iyada madax u ahaan jiray qaybta Sawaaxiliga oo Tito Muhando la yidhaahda, yaa intuu madaxa aad u ligligay, Tanzaniyan buu ahaa, wuxuu igu yidhi, "War heedhaha, dhowr iyo 20 sanaad dagaal wadaan, waxaad ku dagaalamay haysaan reer hebel iyo reer hebel. Aniga weligay idama fahmi karayo, weligay idama fahmi karayo. Soomaali baa kala ah, aniga ma dhaadhicin kartid. Idinkasta waad istaqaanaan, maxaad ku dagaalamaysaan?" Jawaab waan u waayay ninkii. Jawaab waan u waayay. Sidaas si la mid ah qofka Soomaaliga ah meel walbo uu ka joogo shanta Soomaaliyeed, anigu sharciga hala siiya malihi, laakiin dhul uu leeyahay waaye, qof inuu ka kaydanaya aan isleeyahayna ma jirto. Sidaas si la mid a marka dowladdii hooyada ahayd ee maanta laga hayo, la dowlad halun baan ka haynaa, moogtahay, dowladdii hooyada ahayd xoogaa maaragtay ma wanaagsanaan odhanaya hadday dadku muwaadin iyo mataqaanaa kala sheegto. Soomaali waa Soomaali.
Waayahay, maxaa dhici kara haddii adiga oo Maxamed Cadow ah oo Gaarisa ku dhashay ama Wajeer ku dhashay lagu dhaho muwaadin Soomaaliya ma tihi? Maxaa dhici kara adiga oo Soomaaliya tegay ama wiilkaaga intuu halkan ka tago inuu Soomaaliya xil intugu soo istaago la dhaho haddaad u baahanta inaad xil u istaagto waa inaad 3 sano Soomaaliya ku noolaato, 6000 oo saacadood aad shaqayso? Maxaa dhici kara?
Ummad walba oo meel degan iyagaa xaq u leh inay go'aan ka gaaraan waxa uu yahay mataqaanaa masiirkooda, iyagaa xaq u leh. Anugu ma jujuubayo, mana mataqaanaa fikraddayda xoog maaragtay ogama gadayo cidda sharcigaa keentay iyo cidda ku raacsan ogama gadayo, iyagaana xaq u leh. Laakiin waxaan aaminayaa sharcigaasi ama aan anigu uu aqoonsanayaa marka afti laga qaado ummadda Soomaaliyeed ku saabsan yaa muwaadina oo go'aan laga gaaro. Laakiin sharci la dejiyey hadduu jiro waan hoggaansamaya anugu, cid walbana inay u hoggaansanto waa ku qasban tahay. Laakiin xoogaa waxay caqabad ku tahay, waxaan odhan lahaa, Soomaalinimada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed markay noqoto in Soomaali ay Soomaali ahaan u wada dhaqanto. Anugun taasaan aaminsanahay, qofka Soomaaliga waa qofka kale mataqaanaa Soomaaliga walaalkiis, sida aan mataqaanaa islaamnimadaba ay dhigayso.
Waayahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaamiyaan, arrintan siyaasad ahaan maxay saameyn ah oo ay ku yeelan kartaa ama dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda iyo awlaadda iyo dadka qaxootiga ah ee waan ognahay Soomaaliya dad baa 30 sano qaxootiyaal aan sharcina haysanin, carruurtay sii dhaleen baa ilmo sii dhalay, kuwa Dhadhaab ku nool oo kale, kuwaasoo kale mustaqbalkooda arrintaa maxay saameyn ku leedahay?
Horta ma filayo. Anugu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza laba qof oo aan aad u sharfo oo mataqaanaa aqoon aan isu leenahay waaye. Waxaanan aaminsanahay inay yihiin hogaamiyeyaal ay ka dhab tahay inay u adeegaan ummadooda una adeegi haya. Mana filayo in dad qaxooti ah oo ay ku ogaayeen qaxootinimo oo 30 sano qaxootinimo ku noolaa maanta loogu diidayo sharcigii iyo aqoonsigii waddankii ay u dhasheen, ay marka hore ka soo kicitimeen, waddan kalaad ku noolaad awgeed. Marka sharcigaa laftiisa anu waxaan odhan lahaa aad buu u adkaanayaa sida loo meelmarinaya dhabtii, maxaa yeelay Soomaalidu wayna kala firxatay, deegaano badanna way kala degan tahay, lamana salayn karaya qofku intuu ku dhashay. Dadka intooda badan reer guuraawa. Abaartii waxaad joogtay Libooyo, xilligii mataqaanaa roobkana waxaad joogtay Dhobley iyo Afmadow.
Dhulkiina waa dhul mataqaanaa isku wada xiran oo dad ay wada degan yihiin. Xaggaa kale sidaasoo kale, ninka joogo Mustaxiil iyo ninka joogo Beledweyne, laba xilli mataqaanaa oo ama roob iyo abaar kala ah, intuu ku dhashay qofkaas? Sideed midda kale xafiis ka furan geed walba hoostiis oo lagu ogaan karo in mataqaanaa qofkan la diiwaangeliyey maalintuu dhalanayay ma jirto. Marka yani sida loo meel mariyaaba adkaanaysa sharci noocaas oo kale ah. Anigu aan ku daro wax tafaasiila su-aashaada mooyaane oo dheeraada oo aan ka hayo sharcigaas iyo waxa uu yahay iyo qodobadiisa ma jirto. Haddana waxaanu ka hadlayaa un su-aasha aad i weydiisay iyo jawaabtii aniga aan ka oran lahaa.
Waayahay, Maxamed Cadow, nin weriye aad ahayd, Soomaalinimadana mar kasta u ololeyn jiray ama ka hadli jiray. Arrintan markii aad fiiriso oo kale, xalka ugu wanaagsan ama qaabka ugu wanaagsan see kula muuqda adiga? Muxuuse kula yahay?
Maxaa waa maxay?
Qaabka ugu wanaagsan ee arrintan jinsiyadda.
Horta jinsiyadda Waddan walba inuu cayimo jinsiyadda waddankiisa iyo tirada dadkiisa intay la egyihiin waa arrin mataqaanaa lagama maarmaan ah.
Qofku muwaadin ku noqon karo.
Marka ma oran karayo dowladda Soomaaliya ha tirsato dad Waqooyi Bari ku nool oo ha ku darsato dadkii mataqaanaa ee deegaankeeda ka tirsanaa. Waa in si mucayana ay u ogaato si horumarka iyo mataqaanaa khayraadka waddanka uu leeyahay ay ugu kala qaybiso dadka jinsiyaddeeda wato. Taa iyadaa waa lagama maarmaan. Saan kuu sheegayna, yaan la isku khaldin. Aniga Soomaalinimadayda shaki kuma jirto, Soomaali baan ahay meelaan joogo. Dhul walbo ay Soomaali degan tahayna dhul aan leeyahay baan u haystaa, laakiin jinsiyadda aan wato waa jinsiyad Kenyaan. Sidaas si lamida waxay xaq u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xuduudaha mataqaanaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan iraade, xaq bay u leeyihiin iyaguna inay jinsiyad qaataan si khayraadkooda iyo mataqaanaa horumarkooda loogu saleeyo tirada rasmiga ee deegaanka ku dhaqan.
Aad iyo aad aad mahadsan.
Thank you.
Wahagaag ee daawadayaal, halkaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarkaa een la yeelanaynay mudane Maxamed Cadow, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Koonfurta Wajeer. Barnaamijkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaanu ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.